Recognitionku inuu run yahay. I hope inay leadershipkeenu sidaa u fakirayaan oo ay fahmaan waxan inuu yahay legal contract la wada gelayo. Midda kale, ay ka fakiraan inay tahay ciidamo ayaad meesha keenaysa, in ay ka saxeexaan oo lagu heshiiyo marka hore in the terms of the, maaragtay, the contract, inta aanay cidiba meesha imanayo, intaan wax kale la isweydaarsanin. Waayo innaga goalkeenu waa kaa weeyaan, ka ugu dambeeyanu raadinaynaa waa recognitionkaas. Iyaguna runtii inaynu fahno weeyaan the end goal ay leeyihiin waxa weeyaan inay access u helaan bad. Marka inaad taada aad bilaash ku siisid oo hadal iyo promise aad ku siisid maaha. This should not be, maaragtay, a promise. It should be, maaragtay, wax black and white adduunka. Midda kale, waxaa fiicnaan lahayd in ay looyaro meesha fadhiyaan, afartii Soomaalida ahayd ee looyaro isku sheegaysay maahee, dad really firms waaweyn oo adduunka ah oo hadhow iyaga laftooda lala xisaabtami karo in meesha ay ku matalaan weeyaan. Marka insha Allah arrinka aad ka dhawaatid waa arrin muhiima inaan ilaa la saxeexayo waxaanay aanan la ogolaan inay yimaadaan meesha.
Kaloo yaraan ku daray ee sideen intaynu caawa ka fahnay waxay ahayd baan jeclahay in hordhaca siduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in heshiiska marka la saxeexo ay Itoobiya noqonayso dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland. Koley heshiis ahaan weli wax documentiyo soo baxay ma jiro, laakiin MOU isagoo is afgarad hore ah, haddana heshiisku kolley ka dowlad ahaan kolley waa inay u diyaar garowday oo waxaan qabaa ay dadkeegii aqoonta u lahaa, kolay noqoto looyaro lasoo kiraystay, kolay noqoto dadka aqoon-yahanka dalka u dhashay, kolay inay u hub urursatay oo waxaan in muddo ah laga soo shaqaynayey oo ayna ahayn wax laabla kaco sidaa safarka yare xogta loo qariyey un ah. Kolley waxaa jira warar baa hadabadii soo sheegayeen reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanku waxaan dabada ka riixayeen oo waxaan iyaguba ay kasoo shaqeeyeen, walow la sheegay madaxweynuhu wiigan ma wiiga dambe uu Maraykan tegayo, inkastoo la hubin. Marka kolley xoguhu iska soo daba dhacayaan oo waxaa dee maanta intaa maanta la arkay inba ahayd wax laga si degdega usoo galay xogaha, laakiin kolley wax badan baa hadabadiisa way ku jiraan. Insha Allah xoguhu ilaa dee beritooda ilaa saadnaba wax way iftiimin doonaan. Laakiin kolley intaan maanta aan ka arkaynay kulanka madaxweynaha iyo Abiy ag fadhiyeen, madaxweynuhu ka dhawaajiyey wuxuu ahaa in ay isku xidhan yihiin heshiiska la saxeexo, qodobka ugu horeeyaana uu yahay in ay ku dhawaaqaan recognitionka ama aqoonsiga, una ahaado dalka koowaad ee aqoonsa. Kolley fahamkayga intaan ka fahmay intaas ahayd, iyadoo xoguhu been iyo run leeyihiin oo wax badan isdhexyaacayaan. Haddana kolley inta kuwa rasmiga ah insha Allah waxaan ilaa 40-ka saacadood soo socda in heli doono, laakiin kolley wax badan baa ku daba jira oo inta qarsoon ee dalal ah ama siyaas diblomaasi ahaan u qarsoon baa badan. Kolley intaasaan ku dari lahaa, haddii kale wax kusii darasaana u furantay.
Galabdhaan waa ku socda. You have waa ku socda marka. I hope everyone hears me. Buurdhab inaad waxaad samayso, check your messages, yeah. Horta this is a first step of a long road. Don't think the roads, it's going to be a very easy road. That's going to be very, like, it's not going to happen very soon there. Waqti siiya insha Allah, sabra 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 Ayub. Huh? Islam dad islaamaan wadanahay insha Allahna dee way dhacaysa, laakiin again there's a long way to go. Huh? Horta the president, his speech, I don't know haddaad maqasheen, in his wuxuu ka hadlaya, it was something that I've never heard him speak about. It was so positive, and he talks about Somaliland as a nation, as a country. The Waxyaaba badan baa kala bedelay in his speech, in just the way he was. And also, ogaada, there's two visits that are coming up soon that he's leaving to. I think tomorrow Kenya, and right after that UAE. So there's something big in the works. Anu sabirno and sugno the actual facts markay soo baxaan, yaanan boodboodin, insha Allah. Okay, salaamu calaykum. And board up, check your messages and up. Salaamu calaykum. You health and garabadaan on these or deep.
Haa, soo ku socodna.
Mar labaad oo nagu soo noqday, asalaamu calaykum. Yacni maanta runtii sanamkii Soomaalinimada lanagu haruursanay uu burburay. Maanta xukuumadda Somaliland waxay garatay, waxay leedahay wax la yidhahdo assets ee iyadu dee leverage ku samayn karto. Yacni marka waa arrin runtii waa step aada u weyn. Marka waxa weeye meel yar oo iftiin yar oo noo meel ka soo baxday. Iftiinkaas waxaa la rabaa hadda inaan ballaarino. Khalad aan mar hore arkay, Somaliland National TV waxay soo qortay Somaliland waa break away state from Somalia. Eeg, khaladaadkaas waa inaan joojino. Marka kulligeen inaan iskaashano. Waxan waa first step, waa step aada u ballaaran, waayo Soomaaliya de waxaa shacabkeeda kuwa la jira waxay ku tiraahdaa cid walba Al-Shabaab aan igu soo daynaynaa. Marka President Muuse Biixi uu ku dhiranaaday arrintan. Annaga waxaa la rabaa un eeg narrativeka saxsan un kulligeen inay jirto wax la yidhahdo uniformity yay jirin. Horta Soomaaliya inaan soo qaadno waaba dhibaato. You know why? Markaan ka hadlayno Somaliland, Soomaaliya shuqul kuma laha Somaliland. Kaas horta waan garano. Yacni markaan qorayno tweet waxaan odhanaynaa dee Soomaaliya shuqul waxaan kuma laha. Waxaad dhigaysaan maapka Soomaaliya saxsan, ta Somaliland oo saxsan oy meelaba kaga jirin disputed area. Even maapkaa soo dhigaysaan inuu noqdo maapka saxsan, ka Somaliland oo saxsan, meel yuu ku qornaanin disputed area, meel yuu ka muuqanin kan ay yara goosteen. Waxaa jirta British archiveska, waa ka heli kartaan tweetyaasheena kulligiin. Kaas haysta Britishka markayna siiyeen madax banaanida, waa uu archiveskooda ku jira. Waxaa ku jira all these tweets, waxaad ka helaysaan kulligiin madax banaanidii aanu qaadanay. Waxaa ku jirta tweetsyaasheena even China markayna aqoonsatay. Marka saddex wax waad israacinaysaan: borderyaasha Somaliland oo saxsan, jurisdictionka 26 June, waxaad israacinaysaan madax banaanidii, waxaa kusoo kalena waxaweyaan ka la yidhaahdo ixtiraaf. Marka maanta waxaanu raadsanayna naka ma aha ixtiraaf cusub, kaas aad iskaga ilaaliya. Waxaad raadinaysaan un kiini hore. Kiini horena wuxuu ku salaysan yahay borderka 26 June 1960. Adaad maanta isku daydaan inaad tidhaahdaan 1991 ixtiraaf cusub, border cusub, waxaa dhici karta border kale aadaad adigu de garanaynin ala ku siinaya. Haddana ta meesha ugu daran waa tan: Soomaaliya iyada waxay sheeganaysaa 26 June 1960. Ee khiyaano weyna meeshan ku jira. 26 June 1960na waa borderyaasha, waa dhulkan la yidhahdo un Somaliland. Soomaaliya haday sheegato 26 June, adigana adaad sheegatid 1991, dee teeya marka burji sarayn doona? Marka adiga xagaad kasoo raadsanaysaa dhul? Waayo Soomaaliya ba sheegatay 26-kii June. Marka Soomaaliya ma sheegan karto 26-kii June. 26-kii June waxaa la siiyey Somaliland. Somalilandna beri waxay seegtay xornimadeeda, sovereignty xooga lakaga qabtay, lakaga qabsaday, way soo ceshatay 1991. Marka taas inaan caalamka, yacni caalamka waa confusiona ku jira. Way rabaan, boqolaal jeer waxaan ii sheegnay, caalamka way rabaan inay aqoonsadaan Somaliland. Way garanayaan Somaliland waa reliable partner, laakiin sheekadan gudbin jirnay ah khalad ah. Marka maanta xukuumadeena eeg kan aduu Muuse Biixi isagu aduu soo isagoo jooga adaanu heli weyna, no problem. Waxaan meesha usii hagaajinaynaa ka dambe qabsan doonaa meesha, laakiin ka carara un wax la yidhahdo de facto recognition, because We don't know what borders. Ka carara waxa la yidhahdo secessionist. Adigu ma tihid secessionist. Ka carar waxa la yidhahdo breakaway. I don't know, Somaliland National TV in ala weydiiyo waxay meesha waxa ma soo geliyeen, waayo waxaa jirtaa another and a media outlet, waxaan u malaya reporter kaas I think ay iyakana wareejineen. Marka ma aqaani ma iyakay kasoo qaateen mise iyakala ka qaatay. Marka aan iska ilaalino waxaana, waayo narrativekii hadda uu ficnaanayo aragtay. Adaan waxaan ku socodsiino, dee waa perceptionkii oo saxsanayd aad dhisaysaa. Soomaaliya perceptionkii xumaa ee meel walba na gelisay way garanaysaa. Haddana maanta waxaad ku bushaaraysataan United Nations shuqul kuma laha madax banaani iyo ixtiraaf. Ixtiraaf ha waad oran kartaa marka kursigeeda marka laku ixtiraafo kursiga United Nationska aad soo apply garaynaysaa. Laakiin hadda Ethiopia haday ku siiso ixtiraafkaagii labaad oo isku borderyaashii, dee markaas waxaad soo raadsan kartaa membershipkii applicationka United Nations. Waa intaas un. Anigu runtii aadan u faraxsanahay. Waxaan u arkaa sanamkii Soomaalinimada wixiina xanibi jiray beenbeentii waxaa jiri jirtay shan Soomaaliyeed oo la jajaray, taasaa soo afjar maanta meeshan ku baaba'day. Marka shaqo aada u weyn aana sugaysaa. Thank you so much.
Asalaamu calaykum. Qofkii doonaya inuu waxyaabo ku soco, in badan baanu ku jiray. Sidaan marka horeba idiin sheegay, wax xogogaala iyo facts iyo waxaan hayaa ma jirto. Waxaan doonaya inaan discussionka aan halkan ka bilaabno because I recognize inay faqashtii space iyo furan doonto oo ay dhalinyaradeenii wereerin doonto. Waxaan islahaa meelay isugu yimaadaan oon lagu wareerinin in bal u fur, laakiin wax xogagaala runtii ma hayo. Marka ku socda discussionka halkaa ka wada, waxbaa haynoo sii la socoto. Waad mahadsantiin.
Waa sax, inagoo discussionka iska wadan doonaa, bal isweydiinay su-aaliye. Kolley beritole waxay ballansan yihiin in maamulkii Muqdisho, in golihii wasiiradii isku yimaadaan shir degdeg ah. Marka aragti ahaan kolley waa dowladda itaalkeedu aada u liito. Kolley waxay samayn karaan oo ay heshiis MOU-gaasi hore ay kaga hortegi karaan amba wax ay caqabad ku noqon karaan innaba, oo bal aragtida dadka inagoo ururinayna intaa ku jirta iminka, bal maxaa laga yaabaa, maxay caqabad ku noqon karaan iyagoo dee ama ay samayn karaan ama inuun diblomaasi ahaan aan ahayn inay safiirka eriyaan oo ay xidhiidhka diblomaasiyadda u jaraan koonfurta. Bal wax ishiiyo oo kale oo kolley dadku waa kala aragti duwanyeyne laisleeyahay nimankaasi fadhiistay beritole waxaayo waxaasay soo saari karaan. Bal sida iyaguba uga doodayaan isbeshida caawa, aragtiya badan bay ururinayaan, mucaarid iyo muxaafidba loo midoobo, aragtidaasi soomaalinimo ah, badiibaa dhulkeeniyo badiini waa la qaatay bay leeyihiin. Kolley waa dood weyna jara habaabiyeen. Inta iminka ogaalkayga dhowr space baan soo galay. Markaa bal iyagu inaga oo inaguna isku yar dhidhiibi doona, bal maxay haddii ay fadhiistaan iyo haddii ay shiraan waxaan ahayn wixii ay soo saareen markii DP World timidee Berbera horumarku bilaamaya aan ahayn way soo saari karaan, miyay jirta?
Cid kasta Jonas.
Asalaamu calaykum. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaadaas, maaragtay, in short, wax alliyo waxay bedeli karaan ma jirto. Waddan jiraba ma aha. Somalilandna ma xukumaan, Itoobiyana ma xukumaan. Hadday iska hadlaan iyo hadday shiraan, wax ay ka bedeli karto the facts on the ground ma jirto. Innaga uunbaa runtii ka dhigaynaa wax weyn iyo waxay waana it's expected de inay cararaan. Iyagu waa iska yaqaanaan propagandadooda iyo waxa. It all depends Somaliland waxa ay samayso ayuunbaa runtii soconaya. In badan bay Somaliland iska huridayo iska, laakiin always Somaliland waddan jiray ahayd, iyadaana go-aanka lahayd. Unfortunately, leadershipkeena ayuun baan taan fahamsanayn oo for whatever reason aan maaragtay ku dhaqmaynin. Laakiin dee Itoobiyana ma xukumaan, Somalilandna ma xukumaan, waddankoodii bay xukumi kari laayihiin oo sidaasa. Marka fear is a powerful tool runtii in badan laynagu haystay oo laynaga dhaadhicinayay, dadka dhalinyarada laga dhaadhicinayay maaragtay waxaan jirin. Using the fear is a powerful tool aad wax ku controli kartid. Hadday shiraan iyo hadday cirka tagaan, wax alliya wax facts on the ground iyo 26 June ay ka bedeli karaan ma jirto. Marka it all depends how uu Muuse Biixi u manage gareeyo arrinkan. It all depends interestka Ethiopia leedahay iyo faham ay dowladda Somaliland fahanto leverageka ay leedahay, oo unfortunately for maaragtay 30 years aanay fahansanayn, oo iska daa Ethiopia ee aad ku controli kartid danaha kaga dhamaysan kartid Maraykan iyo Ruush iyo China, cid walba aad danahaaga kaga dhamaysan kari lahayd. We did not use it appropriately, aniga in my opinion. Hadday bilaabmatayna in halkaa laga wadayo. Marka wax alliya waxay shirkoodu is inconsequential in my opinion. What marka intaas ayaan ka odhan lahaa. Kaa mahadsanta. Nuurin, ku soco. Asalaamu calaykum. Hargeysa, waan ku salaamay. Adigaa kolle xogogaal ah oo wadankii jooga. Markaa after Nuurin ay hadasho, bal wixii xog aad haysid nala share garee. Waad mahadsantihi, Nuurin, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay adeerayahaas. Waad wada salaamaya dhammaantiin. Insha Allahna Ilaahay waxaan ka rajeynayaa warka fiican aan maqlayno inuu Ilaahay ka dhigo war fiican oo khayr badan oo Somaliland khayr ku noqda, insha Allah, sanadka cusub. Insha Allah Ilaahayna uu sanadkii dhawaa iyo in dhibtii ayna soo gaadhay, insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo, maxay ahayday, khayr badan oo inooga dambeeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mabruuk, hambalyo, congratulation. Insha Allah waxay noqon doontaa sanad fiican oo insha Allah waqtiga soo socda wuxuu noqon doonaa waqti wanaagsan oo sabirkeeni uu Ilaahay inoogu bedelo khayr badan. Sax, waxba inaga qaadi maayaan haddii Soomaaliya xataa shirto iyo haddii cid kastaba, waayo dhulkeena inagaa gacanta ku haysana, iyagu waxba gacanta kuma hayaan. Ta kale, shacabkeenu aad buu u faraxsan yahay. Ani mar dhowdan aan Hargeysa ee la hadlayay, dadku way faraxsan yihiin, yani xoog aad bay u faraxsan yihiin. Hamshayna hadduu shacabkuna ugu muhiimsan uu shacabku faraxsan yahay, maxay Soomaaliya maxay ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi karto. Dad dhulka dadkii lahaa baa jooga. Laakiin waa xaasi dabcan iyagu. Waxaana odhanayaa uun aad ugu farxad weyn sidii iminka aadna lahayd markii aan soo galay, wixii la odhan jiray Soomaali iyo madaxa inaga qaaday ee beenta ahaa ee meel kasta inaga xanibayay, alxamdulilah hadduu ina dhaafay. Somaliland Ilaahay hadduu tusay jaarkeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan, oon iska ilowno inaan madaxeena ku mashquulino waxaan waxba dan ka ahayn. Waayo kelmadan Soomaalida ee la sheegayaa ee beenta ah, dad jaarkeenuna cuqdad buu ka qaaday. Waayo Jabuuti khatar bay ku tahay. Jabuuti waa dad badan oo wadanka wada leh, khatar bay ku tahay, dagaal bay ku keenaysaa. Etoobiya way ka baqataa, khatar bay ku tahay, maxay ahayd, waa wax dagaal bay ku keenaysaa. Kenya laftigeedaa neceb oo ay dhibaato ku tahay. Yani wadamada jaarkeena oo dhan waxay neceb yihiin. Inakuna markaynu inakoon aan ictiraaf haysan waxaasi daba orodno, waa khatartii ugu weyneyda ina haysatay. Marka alxamdulilah haddaan caalamka isku furfurno oon barano inaan ummadda kale jaarkeena ah aan heshiisyo la geli karno, waa wax aad u fiican weeyaan oo aad aad yani aad u wanaagsan oo aan jabinay runtii wixii maxayday deyrkii amba xadkii beenta ahaa ee cadowga inoo samaystay, amba maxay ahayday circlekii madoobaya laynagu xidhay ee Somaliland dadkoo dhan lagaga qariyey ee aan ku wareegaynay. Haddii aan ka baxnay, alxamdulilah weyaan. Waxaan dhamayaa insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ka ducaynaa, in badan baan ducaynanay inuu Ilaahay khayr ka dhigo, inuu imikana sida madaxweynuhu yidhi, dhulka waan ka karaynay Ethiopia, waxaan kaga bedelanaynaa ictiraafka ayuu heshiiskeygu yahay. Insha Allah waxaan dhihi kar jeeda inay saa ku socoto. Haddaan dowlad kaliya aqoonsiga ka helnana, dabcan waa inooga imanaysaa dowlado kale, wax badan inuu isbedelayaa. Marka insha Allah kheer iyo duco. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaacade.
Asalaamu calaykum. Haddii wax kale ku kordhinaysa, waxaan malinayaa dadku way iska daaleen, in badan ku jiray. Ku socda Kaarabidaan, haddii aad wax nagu soo kordhinaysid ama cid kale, insha Allah madhow duhurkiiba ay soo gelaya, waynu iska xidhibaan malan haddaanay. Waxaan u malaynayaa waa la iska daalay. Markaa Edna, Nuuriin, haddaydaan wax kale ku kordhinaynin, noo soo duceeya. Haddii kalena insha Allah markaa Nuuriin baa inoo soo xidi doonta haddaynaan cid kale. Anigu intii aan odhan karaya waan idhi. Ujeedaduna waxay ahayd un discussionka inan la bilaabo oo positive la noqdo, laga sheekeeyo maaragtay in waxa inoo soo kordhay. Marka insha Allah Nuurin, haddii aana cidi hadlayn, inoo ducee insha Allah.
Waxaa waxay la tahay masha Allah in badan baa ku jirteen. Aniga intii hore dhan iga xuma, ma aqaano waxay tahay space-yadeenan. Anigu markaan soo gelayo waa laga tuuraa, sababta waa yaabanayo. Waxaan isleeyahay ma aqaano waxay igu sameeyeen, walaa waxay diidayaan baa u malaynayaa inaan space isla sameyno. Waa sheekada iga yaabisay. Marka alxamdulilah, laakiin waad kasoo gaadhay intii dambeysay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Insha Allah wax wanaagsan weeyaan. Spacekana aad Ugu mahadsan tahay adeerayo health inaad space noo furtay. Aad baad ugu mahadsan tahay wallahi, waayo waa muhiim weeyaan waqtiyadan oo kale in aan dareenkeena sheegno. Ta kale, qof muslima markaad tahay waa inaad faraxdid markuu ku yimaado waxaad ku faraxdo. Mar kastaba inaad faraxdid, laakiin markaad wax muhiimin jira inaad farxadaada muujisid weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta maalinaan aad u faraxsanahay, insha Allahna noqonaysaa oo noqon doontaa bilowga farxadeena oo insha Allah Somaliland oo la ictiraafo, Somaliland oo noqotaan aragno iyadoo calamkeedii meel kasta oo jooga, iyadoo calamkeedii inta uu joogo, Somaliland oon aragno iyadoo sida wadamada caalamka oo kale ah. Wadankeena iyar baa ka maqan iya taayaro ixtiraafku keliya haddaan helno. Wadankeena waa wadan meel fiican ku yaala, waa wadan qaniya. Dadkeena waa dad shaqaysan yaqaana, waxyaabo badan ka shaqaysan yaqaana. Imikada inteena amba lacag ah amba dadka tijaarteena ku kala lunsan ee ina Soomaaliya joogto, ina Jabuuti joogto, inba meel ay joogto, intaasoo keliyaba ah wax badan ah, maxaa haday, wax badan oo bedeli kara haddii ay helaan, ay noo yimaadaan, bekey noo yimaadaan oo maxaa haday aan ictiraafka helno oo aan ka raysanona mar kastaba. Wallahi ictiraafku waxa ugu muhiimsan uu leeyahay in ay dadka reer Somaliland dareemaan sharafta iyo karaamadooda, in ayna foorarsanin, in ayna, waayo mar kasta waxay ku dareensiinayaan dadkeenu in ay dareensan yihiin inay dadka ka hooseeyaan. In Soomaaliya oon xataa ictiraaf haysan oo baaba'san ayaa dadkeena madaxi ka dishay oo fahamsiisay inay ictiraaf haystaan. Waxaasoo dhan baa inaga xidhmaya. Dadkeena waxay noqonayaan dad caalamka la jaan qaada, dad caalamka kale u tallaaba, dad aanay ku soo xidhan Soomaaliya iyo Soomaalinimo iyo been aan adduunka laga isticmaalinin aanay meel kusoo xidhanin. Hadday qaraabo laysku yahay jirto, Carabta Khaliijka oo wax isku ah oo isku reer oo isku qabiil ah baa ayaa meel keliyooda lahaan lahayd oo isku soo xidhan lahayd oo odhan lahayd isma dhaafayno. Laakiin Qatar ciday doontay la saaxiibtaa, Sacuudigu cidda doonay la saaxiiba, Imaaraadka cidda doonay la saaxiiba. Waayo waxaas waxay ku siinaysaa quwad markaad dibadda u baxdid. Laakiin haddaad weligaa meel uu ku aad maskaxdaada gelisid, ku fikirtid Soomaaliya iyo meel aanay waxba kaa soo gelaynin, weligeed waxba isma bedelayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel fiican baan gaadhnay. Saciid baa yimaada baa umalaynaya, ma aqaano Saciid jooga marka hore, markaa Saciid baan u dhiibaya.
Assalaamu calaykum Nuureyn iyo Siciid iyo Gaarabidhaan, waad salaamaya, waad mahadsantihiin adna na kulligiin. Waxaan spaceku igu soo tuuruun markaan soo galay speakerka laba arrimood un baan doonayay inaan dadka xasuusiyo. Qof kasta oo Somaliland dee u dadaalayay uno ama dee ha waxeeyo, qaar dee iska daba dhaqaaqay dadka cadowga way jireen, iska daba lugeeyey, dad cadhaysnaa, dad dadaalayay, dad si istraatiijiga u fikirayo badan baa jiray. Waxaasoo dhani waa dadaalu. Marka qof kasta oo reer Somaliland iyo maanta iyo marka xukuumadda Etoobiya ay sida rasmiga ah ugu dhawaaqayso ama u qaadayso tallaabada aqoonsiga, ictiraafka, call it whatever you like, inta u dhaxaysa intaa shaqada uu qabto ama siduu u dhaqmo ayaa go'aaminaysa mustaqbalka waddankeenna. Marka waxaan u jeedaa waa in la beddelaa giirkii hore oo si aad iyo aad iyo aad iyo aad taxadar weyne ugu jirana aynu u shaqaynaa, hadday tahay qoraal iyo hadal iyo ficil wixii aynu qabanaynaba. Waxaa kaloo qodobka kale ku darayaa uu yahay cadowgeennii already si aan taariikhda hore u dhicin bay isku abaabulayaan saacadahan imika aynu ku jirno. Marka dee maalmo ama toddobaad, wiiga, wakhti dheer markaad eegto taariikhda waddamada waxyeelada loo geystay adduunyada, waa wakhti dheer. Kolley diyaar garowga dhibaatada ay noo geysanaysa Soomaaliyana imkuun ma bilaabane, wakhtiba iyada lafteedu ayay soo tabaabshaysanaysa. Marka dowladda Iyo qof kasta oo Somaliland u dhashay, muddadaa u dhaxaysa xilligaa Etoobiya ay sida rasmigaa u shaacinayso iyo maanta, amniga guud ee waddanka iyo xaqiijinta siyaasadeed ee arrintaa waa inaan labada gacmoodba isugu geynaa. Madaxweynaha haddii cidi gaadhsiin karta fariin, waxaan ku odhan lahaa intuu Addis Ababa joogana amnigiisa aada looga taxadaro, markuu dalka ku soo noqdanayo dadka iska dhex xararin. Madaxweynuhu amnigiisa aada loo ilaaliyo. Madaxweynaha, hay-adaha qaabilsan arrintaa aad iyo aad iyo aad ha iskaga xil saaraan haddii Ilahay dhahdo. Waad mahadsantihiin, waa ka baxa.
Adeer, ku soco.
Waad mahadsan tahay, Siciid. In badan spacemo wada kulmin. Maanta farxad un baan u furay oo aan arkay tallaabo fiican madaxweynuhu qaaday. Wax xogogaala iyo wax waran hayay may jirin, laakiin waxaa islahaa un discussionka iyo dadku meel ay ku wada hadlaan. Waana runtaa in maaragtay tallaabooyin waaweyn la qaado. Ta kale ee u baahan in la ogaado oo aan lagu mashquulin un recognition baa soo socotana, in aan maaragtay laga jeedsanin oo la ogaado in Sool iyo Laascaanood mar labaad lanagu soo kicin karo dagaal, oo aynaa maaragtay inaynaan vulnerable u noqon oonaan shacabka dowladdu aanay hal intan ku mashquulin, laakiin ay ogaadaan in ay sodhan karaan qalalaaso kale halkaa ka rida si loo mashquulo oo loo wereeriyo wadanka maaragtay. Iyo taasina waa arrin kale oo dowladda u taala, inaan maaragtay emotional in aanay dadka wadanka xukumaya noqono ay aanay ka jeesanin security-ga, waayo dagaalka ayay soo qaadi karaan oo ay soran karaan maaragtay Etoobiya waa kan wax wadwadee ka jeediya. Marka waa runtaa weeyaan in aan la seexanin. Waad mahadsantihin.
Waa run weeyaan wallahi, aad iyo aad in amniga la ilaaliyo. Run weeyaan, way is abaabulayaan, way bilaabeen dirtaba qaylada hore meel waad yaabaysaa meel Twitterka oo kaliya ka dhacaysa. Wax kasta, guul kasta gaadhnana waxay jecel yihiin inay u bedelaan inay been tahay. Sidoodii bay iminka bilaabayaan, laakiin insha Allah inaga guuleysan mayaan. Insha Allah shacbigeena mawjado ku noqonaya, qaadaya iyo ka oo inaga guuleysan mayaan insha Allah. Guushana maxayd waan gaadhaynaa insha Allah, khayr bay noqon doontaa biidnillah. Waan idin salaamayaa. Haddii adeer herta waad gid, waan soo xidhayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Space-yada waa inaan dabcan ilaa iyo Twitterka wixii la qorayo, space-yada wax kasta la sameynaya, waa in aan social media wadno, aan maalmahan xoog u shaqeyno, sidaa dhammaantiinba aad wada sheegteen. Marka waan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo insha Allah isku soo noqon doona.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, intii kasoo qayb gashay iyo intii dhegeysatay. Insha Allah khayr Ilaahay ha ka dhigo. Waa arrin maaragtay tallaabo fiican, laakiin weli leesma gaadhin ayaa la odhan jiray moogta. Marka hawli way harsan tahay. Duhurkiina wuu ii soo galay. Insha Allah galabta haddii space aynu isugu nimaadno waynu is arki. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.